Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardada injineerada iyo qof walbo oo xiiseeya barashada injineeriyadda, soo dhawaada insha Allah. Saynu hore u ogeyn ama u sharxi jirnay mowduucyo gaar ah ka baxsan koorsooyinka aan sameyno, si wax un looga fahmo qeybtan structuralka iyo qaabku u shaqeeyo. Maanta saasoo kale mowduuc gaar aynu soo qaadanay sidii kuwii hore oo structural analysiska ama basic of RCC reinforced concrete structure-kii. Maanta saasoo kale waxaynu soo qaadanay qeyb structural ka mid ah ama analysiska ama designka isku jiraba, waxayna tahay understanding load in structures. Waxaa waaye fahamka culeysyada oo waxaa waaye dhismaha maro. Marka saynu ku fahmi karnaa culeysyadan laga sheekeynayo, ileen waxaa waaye dhismahan taagan oo aa ujeedid waxa uu u adkaysto oon laga shaqeeyaa jiro oo culeys ah saaran, sidii bini'aadamka adoo kale iska soo qaad, waa fuushaa, culeys aad leedahay. Culeyskaas naftirkiisa waa mid la calculate gareeyey ama laga shaqeeyey uu ku shaqeynayo maxaa la yirahdaa jiritaankaaga. Marka insha Allah intaas kadib waxaynu soo qaadanaynaa dhowr slide oon uga sheekeyn doono fahamka culeysyada iyo structuralka qaabku u dhex maro, u acting gareeyo ama u adkaysto, u saameeya jiritaanka guriga. Waxaa waaye waxyaalahaas oo dhan aan ka hadli doonaa insha Allah. Keenii koowaad aynu kusoo qaadanayno waxay tahay soo dhaweyn, sidii hore oo nalooga bartayba in waxaa waaye channelka channelada Engineer Jaamac sida TikTok oo all social media oo waxaa waaye TikTok iyo Telegram iyo YouTube ka mid ah iyo Facebookba, intaasoo page ah waxaynu soo dhignaa civil engineering waxyaalo ku saabsan, khaasatan structural designka iyo waxaa waaye si aynu sustainable development u sameyno. Waxaa waaye kusoo biir oo waxaa waaye wax intaasoo oo laga hadlaayo ama mowduucyadaas gaarka ah laga sheekeynayan iyo koorsooyinkaas baxayaan af Soomaaliya ku bixi doonaan insha Allah. Slide-keenii xiga waxaynu ku qaadanaynaa introduction, wax la yiraahdo hordhac. Waxaa waaye waxaynu hordhac iska siinaynaa ama aynu su'aal yar iska weydiinaynaa waxa ay tahay "What are the loads?" Waa maxay culeysyada horta? Culeysyadaynu ka sheekeynayno waa maxay? Ma culeys oo qof la qaaday la dhigayba? Ma culeys miisaan la fuulayaa? Maxay tahay culeyskaynu ka sheekeynayno? Insha Allah kadib su'aashaas waxaynu uga jawaabi doonaa loads waxaa waaye culeysyada are the forces acting in structural that affect its stability and performance. Waxaa waaye loadska ama culeysyada aynu ka sheekeynayno are the forces waa culeysyo acting mara on the structure, waxaa waaye qaab dhismeedka guriga ama dhismaha guriga mara, that affect kaasoo wax u dhimaya its stability, kaasoo waxaa waaye wax u dhimaya stability xasiloonida iyo waxaa waaye that affects stability and performance, waxaa waaye waaritaankii iyo wuxuu u dhimayaa jiritaanka guriga wuxuu u dhimayaa. Marka waa inaa ogaan karto ama culeyska gurigaaga fuulayo iyo culeys gurigaas fuuli doono waa inaa ogaan karto maadaama aad tahay qof engineer ah, sida waxaa waaye inuu culeys kor ugu yimaado ama mid dhexo oo adiga aad saarayso ama mid waxaa waaye hoos ugu imaan karo, sidii waxaa waaye soil pressurekii iyo waxyaalihii karo, haddii uu guriga underground uu leeyahay ama ceel uu hoos kaga qodan yahay ama waxaa water tank hoos uu ka saaran yahay, waa inaa ogaan karto. Waxaa waaye meeshaan notes yar aan kusoo qaadanay ay tahay "Proper loads assessment ensure safety and durability." Waxaa waaye proper loads assessment waxaa waaye si fiican haddii looga shaqeeyo loadadka oo waxaa waaye guriga fuuli doono ama gurigaas la dhisi doono ay saameyn doonaan, waxay hubinaysaa safety and durability, xasiloonida ama waaritaanka waxay tahay u fiican tahay in loadadkaas loogu shaqeeyo si uu gurigaas u waaro oona guri xasiloon oo aamina uu noqdo laisku aamini karo. Intaas kadib slidekeenii xiga waxaynu ku qaadanaynaa types of structural loads. Waxaa waaye loadska la sheegayo meeqaa loo qaybiyaa, meeqa loada dhex mari karo gurigan oo act garay karo aynu soo sheegnay. Waxaa waaye loads waxaynu niri that acting and on structural that affects waa acting wax mara waaye. Marka maxaa ka mid ah? Marka intee load soo mara typeskeena? Waxaa waaye mid koowaad aynu soo qaadanayno dead loads waaye, xamuulka joogtada ah. Waxaa waaye midka joogtada ah. Maxaa midka joogtada ah loola jeedaa? Midka joogtada ah waxaa loola jeedaa, haddaynu halkan ka fiirno dead loads, waxaa ka mid ah walls, sida derbiyaashiya ka mid ah, Waxaa waaye floors aa ka mid ah, midkii oo slabskii la shubay. Hadda midkan fiiri, tusaale haddaa soo qaadato, culeyskan aa ujeedo, culeyskanuu hayaa, culeyskanna kan kaluu hayaa ilaa iyo foundationkii laga gaarayo. Sababtoo ah dead loads waxaa loo dhahay waxay tahay adigaas hadda aa u jeedo culeys gaaraad leedahay. Waxaa waaye lafahaagii culeys gaara waaye, hilibkaagi waa culeys gaara, wixiina waa is hayaan. Marka structural aa tahay adiga, marka dead loads aa kaa mid ah. Marka waxyaalo aan kaa dhammaan oo aad ku dhisan tahay aa jiro. Marka sidaas oo kale waxaa la yidhahdaa halkaana dead loads aa la dhahaa. Marka halkaana waxaynu dhahnay dead loads aan dhahnay. Marka intaan dead loads aa la isku dhahaa dhahnay. Marka dead loadsku waa intaas. Waxaa waaye roofkiyaa ka mid ah, waxyaalo walba oo structuralkaas uu ku taagan yahay waxaa waaye dead loads waaye. Kadib dead loads waxaynu soo qaadanay. Dead loads markaynu qeexnay, live loadku waxaa waaye culeysyada isbedbedelaya waaye. Marka culeysyo mar walba la bedelayo. Midkan waa mid taagan, ma bedelmo oo gurigu ku dhisan yahay. Midkan waa midka isbedbedela oo waxaa waaye mar walba fuula ama ka diga, sida bini'aadanka oo kale. Haddaynu soo qaadano, waxaa ka mid ah niri bini'aadankiyaa ka mid ah. Live loads waxaa ka mid ah people iyo furnitures. Waxaa waaye dadkiyaa ka mid ah, alaab wareegii ma alaabtii gurigii lasoo gelinayay, furniture-kiyaa ka mid ah, sida bini'aadanka oo kale, maalinkuu ka diga, habeenkii soo fuula, sidoo kale u qaado. Waxaa ka mid ahaa niri wind loads. Waxaa waaye culeysyada, waxaa waaye dabeesha, WL. Culeysyada dabeesha maxaa ka mid ah ayadan? Culeysyada dabeesha waxaa ka mid ah dabeesha inay, maxaa la dhahaa, guriga markuu saas u taagan yahay inay dhankan kaga dhacdo oo uu dhankan ka saameeyo inteeda badan, ama dhankaas uu kasoo saameeyo oo culeys zaa'id ah uu u keeno. Marka labada dhinac oo guriga uu keeni karaa. Marka waxaa la dhahaa taasna wind loads. Seismic loads waxa la dhahayaa jiro. Seismic loads waxaa waaye EQ, earthquake waaye, dhul gariirka waaye. Marka dhul gariirka waaye, marka hoosuu kasoo saameynaya asigan. Asigana wuxuu leeyahay X iyo Y uu leeyahay. Marka asigana sidii oo wind loads oo kale, mar dhinacaasuu ka saameyn karaa, marna dhinacaanuu ka saameyn karaa oo dhanka foundationka ah. Marka waxaa la dhahaa kaasna seismic loads, waa dhul gariirkii. Waxaa dhulkoo dhan hadduu gariiro, guriga wuu shake garaynaya. Marka waa inaa ogaan karto dhul gariirkaas wadankaaga ama meeshii aad joogtay in badan uu ka dhacayay, aa wax ka sameynaysay, saameyn dhanku saameyn noocuu ku leeyahay dhanka aad ka sameynayso ama qaybta aad ka sameynayso. Like guriga haddaa magaaladan aad ka dhisayso, magaaladan seismic loadska ama dhulgariirka in badan suu uga dhacaa, ma mid high speed ah ama mid middle ah, ma waxaasoo dhan waad baran kartaa. Marka waxaa waaye RCC-ga maadadan la dhahaa lagu bartaa, ama ETABS-ka casharadii aan ka bixinaynay aan hore uga sharxnay, asigana waa in badan waa ku fahmi kartaa. Annaga hadda ma haysano, laakiin culeyskanna waa jiraa. Waxaa la dhahaa asigana snow loads. Waxaa waaye culeys ka yimaada dhanka barafka, koruu ka imaanaya. Waa kan asigana meeshaan saaran. Waxaa waaye asigana waxaa la dhahaa snow loads. Waxaa ka mid, wuxuu ka mid yahay asigana live loadskii, wixii isbedbedelayuu ka mid yahay. Barafka markuu kusoo da'o, waxaa xilligii barafka markuu joogo kusoo da'aya, xilligeedii kalena wuu dhalaalaya oo wuu daadanaya. Wuxuu ka mid yahay marka asigana qayb ka mid ah live loadkuu ka mid yahay, balse waxaa la lahaa snow loads aa la dhahaa. Waxaa waaye oo kale thermal loads aa jiro. Waxaa waaye thermal loadsna asigana heerkulka, sida qoraxda ah guriga qabato, qoraxda markay qabato oo kale, materialski like steel oo gurigan oo hoos ku jiro oo xaleysigii uu ku imaanayo, ama alwaaxdii oo waxaa waaye oo quality ka lumayo si ugu dhacayo, saas oo kale. Waxaa roofkii oo kale, intaasoo dhan asigana waxaa la isku dhahaa thermal loads. Waxaa waaye heerkulkuu qaabilsan yahay. Impact loads aa jiro, xamuulka saameynta. Asiga in badan lama isticmaalo, laakiin asiguna waan kusoo darnay. Waxaa la dhahaa impact loads. Slide-keenii xiga waxaynu ku qaadan doonaa waxa la yiraahdo dead loads. Marka falanqeyn ayaynu bilaabeynaa. Waxaa waaye culeysyadii aan hore usoo qaadanay aan hal u sharxaynaa. Dead loads aa jiro. Definitionkiisu waa permanent static loads due to the self weight of the structure. Waa xamuul isbedbedela oo dhismaha ama dhismaha miisaankiisa ama dhismaha laftiisa ah. Sidii hore aan usoo sheegnay, waxaa waaye roofkiyaa ka mid ahaa niri, waa kan halkaan noogu qeexayo. Waxaa ka mid ahaa niri wallkii, derbigii, floorkii ama waxaa waaye slabkii ka mid ah. Intaasoo dhan waxaa la isku dhahaa marka aynu niri horaan ugu soo sharaxnay, waxaa la dhahaa dead loads. Example haddaynu bixino, beamkiyaa ka mid ah. Marka beamkiisaan u taagnaaya ka mid ah. Marka columns aa ka mid ah niri, waa kana asigana columnkii meeshaan taagan asagaa ka mid ah.
Maxaynu niri? Slabs aa ka mid ah. Marka slabs waa midka hadda ay qeexayna, waaba kan. Marka wallska ama flooringka ama roofingka ama materialska oo kale oo uu guriga ku samaysan yahay ayaa waxaa la lahaa dead loads aa la lahaa. Marka fixed equipment like HVAC system, AC ama wixii oo markaas lagu soo daro oo permanent ku ah gurigana way ka mid yihiin. Importance, waxyaalaha uu ka mid yahay ama waxyaalaha uu important u yahay: helps in structural stability analysis, like waxaa waaye jiritaanka gurigu asigana waxaa waaye uu ku caawinayaa dead loadska, sida waxaa waaye waxyaalo walba uu ku samaysan, mutuleelkii ama paintingkii ama rinjigii waxaa waaye oo guriga lagu sameynayo, waxaasoo dhan waxaa waaye asigana waa guriga, waa maadaama bilicdiisii, wixiisii oo dhan, safetygii iyo wixii durabilityga hadii aan kusoo sheegno u qaabilsan. Used in design calculation, waxaa waaye design calculationkan lagu soo falanqeeyaa oo lagu soo diyaariyaa. Slidekeenii xiga waxaynu ku qaadanaynaa live load waxa la lahayo. Waxaa waaye culeysyada isbedbedela. Saynu hore ugu soo sheegnay, waxaa ka mid ah asigana people, furniture. Waxaynu ku qeexaynaa asigana variable loads due occupancy and usage, isbedbedelidiisa ama wixii markaas uu ku shaqaynayay. Example asigana waxaa ka mid ah furniture, waxaa waaye hadaayaan sheegnay, waxaa ka mid ah alaabtii meeshaan taallay ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah people, dadkiyaa ka mid ah. Waxaa waaye vehicles ka mid ah, wixii motor ama waxa la soo saaray guriga ama hadhowdiina laga dejin doono ayaa ka mid ah. Movable equipment in building, like wax oo dhaqdhaqaaqa ama soo dega oo la saara, soo degi kara oo mar walba la bedeli kara ayaa loo yaqaanaa. Factors affecting live loads, waxaa ka mid ah waxyaalaha saameeya oo live loads uu saameeyo. Types of structure, waxaa waaye qeybaha oo guriga, hadday residential building ay tahay, residential building guri la dega ay tahay, commercial building hadday tahay, industrial hadday tahay, dhammaan saddexdanba waa mid saameeya live loadka. Load culeyska, load intensity, load intensityga ama loadka intensitygiisa ama wuxuu ku shaqeeyo as per design codeka ka heleysaa. Marka live loadka wuxuu leeyahay standard, wax u taagan oo wadan walba uu ka shaqeeyey. Waxaa waaye sida ACE-ga ama Britishka ama Indianka, wax koodad badanaa jiro oo loogu shaqeeyo. Marka ETABS markaa joogtid ama RCC markaa joogtid, si fiican aad uga fahmaysaa waxyaalaha uu koodka uu kuu sheegayo oo standard u ah. Kadib intaas waxaynu sharxaynaa wind loads waxa loo yaqaano, culeyskii dabeesha. Definition: horizontal forces exceeded by wind on structure. Waxaa waaye mid horizontal ah, marka mid jiif jiifa, dabeesha saasay ugu dhacaysaa gurigii, sida lagu sheegayo halkan wind halkaas u effect gareynayo gurigii. Marka inuu dhankaas u liico bilaabaya, marka xaggaas u aadaya gurigii stable ahaa oo saan u taagnaa aa ogeyd, asagoo waxaa arkaysaa marka saas u baxay ama saas u soo baxay ama saas u socda arkaysaa, dhan walbuu kaga imaan karaa. Marka waxaa waaye factors affecting wind loads waxaa ka mid ah wind speed, directionada uu si xooga ugu dhacayo ayaa ka mid ah. Building height, waxaa waaye buildingka dhaadheer sidii kan oo kale, midkan dheer oo kale, waxaa waaye mid affect gareynayo waaye. Heightkiisa iyo shapeka oo qaabka loo dhisay way ku xiran tahay. Waxaa waaye oo kale exposure category, sida oo urban planningka ama waxaa waaye urbanka ama or maxaa waaye open terrainka, mid furan hadduu yahay ama mid oo urban hadduu yahay oo meel oo waxaa waaye magaalo ahayn ku yaalo, waxaa waaye ama meel magaalo hadduu ku yaalaba, waxaa waaye mid saameynayo waaye dabeesha. Laakiin meeshaan magaalada ahayna u badan saameynta zaa'idka, maadaamaysan buildingo kale oo culeys speedka oo dabeesha soo yareynaya aysan lahayn. Wind load calculation waxaa lagu sameeyaa governed by codes as per IS code, sida oo IS codeka oo waxaa waaye Indianka oo kale, ACE gan oo part sevenkiisa asigana oo USA ga ama Britishka oo BE kii ahaa asigana saasoo kale waa ku jira. Important for high rises, waxaa waaye high rises waxaa waaye guryaasha dhaadheeraa, sidii hore aan hore halkan ugu soo sheegnayba, iyo lightweight of structure-ka asigana saasoo kale u saameynaya. Slide-keenii xiga waxaynu ku qaadan doonaa seismic loadski, dhulgariirkii. Dhulgariirka waxaa waaye definition aan leenahay forces caused by ground motion during earthquakes. Waxaa waaye wax saameynaya ground motionkii, sidii oo dhulka inuu shake gareeyo oo kale. Kadib intaas during the earthquake, dhulgariirka markii lagu jiro, waxaa waaye dhulkuu shake gareynaya. Buildingkii saas aa ku ogeyd stable ahaa, wuxuu bilaabaya marka inuu saas oo uu bilaabo.
Kadib intaas effects on structures, qaabka uu saameynaya structure-ka, horizontal and vertical shaking uu sameynaya. Marka structuralka vibration uu leeyahay, sida kan uu halkan ku muujinayo vibrationkan, vibration and displacement uu leeyahay. Marka seismic design waxaa waaye consideration, waxaa waaye wuxuu asigana designku uu maxaa la yidhaha uu ka helayaa. Best insulation techniques waxaa ka mid ah ductile details for earthquakes, waa earthquake resistance structures. Faahfaahinta waxaa waaye biraha dabacsan oo lagu sameynayo oo ductileka uu sameynaya ka mid ah. Standard waxaa waaye used, asigana waxaa loo isticmaalaya wax taagan, sida uu hadda aan kusoo sheegnay IS codeka ama Euro codeka ama kii Americanka uu ahaa. Intaasba asigana way ka shaqeeyeen wadamada horumaray, waa saas wax uga shaqeysta, annagana waan rajeynaynaa. Kadib intaas waxaynu soo qaadanay snow loads, wax loo yaqaano culeyska barafka, culeyskan barafka oo guriga kusoo daayo. Definitionkiisa asigana waxaa waaye loads waxaa waaye culeysyo external by accumulated snow on roof, waxaa waaye mid roof kusoo daa asigana, sida snow loadska aa aragto, asigana wuxuu ka mid yahay qaybtii live loadka. Factors influencing snow loads waxaa ka mid ah snowfall intensity and duration, waxaa waaye heerka roobka baraf, heerka roobka barafka ama heerka roobka barafka uu soo da'ayo ama muddada uu da'ayo, muddada uu jiro roobka baalkaas uu soo dhacayo iyo wuxuu u saameynaya marka xilliga uu soo da'ay. Waxaa waaye roof slope and shapes, waxaa waaye dhererka roofka ama qaabka loo sameeyey oo shapeska loo sameeyey asigana wuu saameynaya. Waxaa waaye roof mar walba roofka la dhisayo waxaa waaye mid inclined ah ayaa loo dhisaa, sababtoo ah roobka iyo wadamada barafka da asiga markuu barafka saas usoo da'o waxay ka caawinaysaa in directly uu waxaa waaye dhulka usoo daadiyo. Mid taagan oo stable ama mid oo siman haddii laga dhigo, wuxuu sameynayaa marka inuu hoos, like inuu soo banjigareeyo ama soo riixo, saas uu guriga kusoo dumo ayuu asigana saameynaya. Slope waxaa waaye steep roofs prevent accumulation, saasoo kale midii hadda sharaxnay waaye. Design standard uu leeyahay asigana intaas oo parts ah ama IS codeka 875 uu ku jira, intaas waa ku ogaan kartaa. Slidekeeni xiga waxaynu ku qaadanaynaa load combination wax loo yaqaano. Marka waxyaalaha loadka oo kulmiya, loadadka la kulmiyey ayagoo dhan waxaa waaye ETABSka markaynu joognayna waanu kusoo sharaxnay. Waxaa waaye why combine loads, sababtee loo combine gareeya ama isugu daraa culeysyada. Structure face multiple loads simultaneously. Structure wuxuu saameeyaa, like waxaa saameeya xamuulo kala duwan waqtiyo isku mid aan ahayn ama waqtiyo isku mid ah dheh, si waqtiyo isku mid ah uu u saameynaya gurigan aa ujeedo loadad kala duwan. Loadadkaas waa maxay marka? Common loads combination. Marka common loads oo combination lagu soo sameeyey waxaa waaye dead loadkiya waxaa lagu darayaa live load, dead loadkiya waxaa lagu darayaa wind load, dead loadkiya waxaa lagu darayaa live loadkii iyo waxaa waaye earthquake iyo seismic loadka ahaa. Intaasoo dhan combine ay noqonayaan. Marka intaasaa waxaa laisku dhahaa load aa laisku dhahaa. Marka load combination aa la dhahaa. Marka load combinationkaas asigana standard uu leeyahay, used in IS 457 kii oo concrete loo isticmaalayay ama 875 kaas ama kuwii Americanka ama Eurocodes kaas uu leeyahay. Marka intaasoo oo guriga ku taagan yahay culeys ah marka laisku daraa intaas imaanaysa. Marka kadib intaas waxaynu soo qaadanaynaa conclusion, waxyaalo oo waxaa waaye gunaanad ah iyo summary. Key takeawaysken wuxuu noqonayaa understanding loads crucial for structural stability. Waxaa waaye fahamka culeysyada waxay muhiim u yihiin xasiloonida dhismaha, waxaa waaye stabilityga ayagana muhiim u yihiin. Different loads act simultaneously waxaa waaye and require careful consideration, si taxadir leh in loogu soo shaqeeyo, loo soo falanqeeyo u baahan tahay. Follow design codes, waxaa waaye design codeyada oo standardka ah haddii waddan uu leeyahay aa ka shaqeynayso waa in ayaga raacdo. Call to action waxaa waaye waxaynu isfaraynaa, waxaa waaye learn more about loads analyze, waxaa waaye inaad barato si aa u barato ama baro waxyaalo ku saabsan loads analysiska and software toolska baro si fiican uga shaqeeyo, like ETABSka ka mid ah and STAAD Pro ka mid ah, labada company oo ugu badan la isticmaalo, khaasatan ETABSka. Dad barooti iyo wax isticmaalana waa jiraan, laakiin ETABSka is number one for analysis and designing waaye, isagaa ugu fiican hadda inta software oo aan arkay. Marka asigana saas waaye. Kadib intaas waxaynu daawanaynaa video gaaban.
Oo uu ka sheekeynayo, maxaa la yirahdaa, qaababka loadska ay u saameeyaan guriga iyo loadska waxa uu yahay. Marka waa kana loadsku ama guriyaashu waxay kala leeyihiin mid dheer, mid gaaban iyo mid dhexe, waxayna u kala saameeyaan culeysyada si waxaa waaye isku mid ah, si isku mid ah u saameeyaan. Hadda dhulgariirka ay si isku mid ah u saameeyaan, kala adkeysi unbay leeyihiin. Marka waxaa ka mid ah dhismayaasha dhaadheer ama buundooyinka ama guriyaasha caadiga ama daamkii. Gurigu wuxuu ka kooban yahay foundation iyo column iyo waxaa waaye iyo slab ama beam uu ka kooban yahay. Saasoo kale marka way soconaysaa, marka repeating uu sameynayaa. Kadib intaas waxaa waaye buundadan saasoo kale foundation iyo column iyo waxay ka kooban tahay iyo slab ay ka kooban tahay, asigana saasoo kale wuu soconayaa. Marka sidiisa process ku soconaya. Gurigana saasoo kale oo guriyaasha villada waxay ka kooban tahay derbi, foundation iyo roofkii. Asigana intaasoo dhan waa isku celcelinaysaa, mar walba bilowgay leedahay. Daamka ama markii oo biyo xireennada ayagana la dhisayo waxay leedahay waxaa waaye derbi loo dhiso iyo foundation iyo waxaa waaye culeysyadii aynu soo sharaxnay. Waxaa ka mid ahaa vehicleskii, live loadskii, bini'aadankii. Live loadski waa intaas alaabtaas la saaray ayaa ka mid ah. Mar guriga wuxuu ka kooban yahay mid derbiya, waxaa waaye foundationkii iyo culeyskii oo dead loadskii oo uu ku taagnaa guriga, sida mutuleeladii ama derbigii ama windowskii, waxaa waaye daaqadihii. Live load wax la dhahayaa jiro. Live loadks waxaa ka mid ah furniture-kii, waxaa ka mid ah kursi oo lasoo dhigay iskuul ama meel wax lagu baranayo ama meel wax lagu cunayo, kursiyaal lasoo dhigay hadhowdiina la qaadayo, ama waxaa ka mid ah alaab kale oo lagu soo xareeyey meesha. Saasoo kale meel shaneemo ah wax laga daawanayo, meel iskugu yimaaday. Saasoo kale waxaa waaye wuxuu ka kooban yahay guriga maybe in hoos guriga loogu dhiso ceel ama waxaa loo yaqaano water tankiga ama baraagad in loogu dhiso, culeys ayay ku keenaysaa asigana. Kadib intaas roof waxa la dhahayaa loo dhisaya. Roofka waxaa waaye inclined loo dhisayaa si wixii oo kor kaga yimaado oo dhulka u geeyo. Saasoo kale soil pressure-kii yaa jiro calaa caradii. Saasoo kale foundationkii oo waxaa waaye qaybtii oo undergrounding ka hooseysay. Live loadka lagu sheegayo waa kan alaabtaas bedeleysa. Snow load saa jiro, dead load saa jiro, soil load aa jiro, seen hore usoo sheegnay. Hadhowdii marka earthquake imaanayo oo dhulgariirkii saasuu u sheeg garaynaya guriga. Intaas inaa wax yar ka fahantay baan rajeynayaa, insha Allah yaynu ku dheeraan. Kadib intaas classkeena waxaynu qaadanaynaa waxa la dhahayo references and question. Referenceska aynu soo qaadanay oonu casharka markaynu soo diyaarinayna, mawduucan aynu soo diyaarinayna aynu soo qaadanay, waxaa ka mid ahaa IS code ka mid ahaa, Indian standard ama Britishka ka mid ahaa ama Americanka ka mid ahaa. Intayna baran IS codekaan soo qaadanay, laakiin koodhadhkoo dhan waa muhiim, midka adiga wax ku barato inaad ku shaqeyso, ama Euro codeka oo uu kan waa Indian standardkii oo IS 457 kii, kan waa waxaa waaye Britishkii, kan Euro code waaye, kan Americankii waaye. Intaasoo dhan aynu soo qaadanay. Research papers aan soo qaadanay oo wax yar ka fiirfiirinay oo analysekan qaabka loo shaqeeyo. Books aa ka mid ahaa, buugaag mid oo waxaa waaye Subramaniam la dhahayo, structural oo reinforcement reinforced structural reinforcement cement structural la RC structure, saasoo ka oo buugaag structural engineering uu ka mid yahay, waana midka ugu fiican oon refer gareeyey. Wixii question ah iyo waxaa waaye jawaabo ah waxaa waaye way noo furan tahay, discussionkeena ku furan tahay dhan commentiga ama emailkayga insha Allah iskugu soo diri doonaa. Waxaa waaye intaas kadib waxaynu soo diyaarnay thanking for your attention. Aniga ahaan dedicated civil engineer ahay, waxaana kasoo graduate gareeyey master degree of structural and construction engineer. Positionkaygana waa structural designkay u badan tahay, si sustainable constructionka u sameeyo. Taasoo kale community development waa sameeyaa. Engineer Jaamac koonadan ay ku qoran tahay haddaa aragto wax faa'iido leh, ama Telegram ha ahaado ama YouTube ha ahaado ama TikTok ha ahaado, mar walba waxaynu soo dhignaa wax oo ku saabsan civil engineeringka iyo structural engineeringkaba.